Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeni CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan kusoo jirnay chapterkii 11aad oo laba qeybood ka koobnaa: qeyb ka wareemaysay TCP/IP version 6-ka iyo qeybta labaad oo ka hadlaysay wireless technology. Weli wireless technology maynu gaarin, waxaan ku jirnaa TCP/IP version 6-ke. Waxaan weli kusii guda jirnay furuuqdii ama arrimihii ay ku kala duwanaa IP version 4-ka iyo IP version 6-ka. Lix astaamood ayaan kasoo waramay. Videogana waxaan kaga waramaynaa laba astaamood ay ku kala duwan yihiin IP version 4-ka iyo IP version 6-ka. Waxaan leenahay astaantan toddobaad, lix horaan kasoo waramay. Astaanta toddobaad ee IP version 4-ka iyo IP version 6-ka udhexaysa, waxaan leenahay IP version 4-ku waxa uu isticmaalo waxa lahaa subnets, waxa uu adeegsa waxa lahaa subnets. Subnetska muxuu ku falaa IP version 4-ku? Waxa uu ku falaaban leenahay for determine, siduu u go'aamiyo the network part, ciwaankaaga ama network addresskaaga inta ah network part iyo wuxuu iyo inta ah host part. Maxaan ka wadnaa? Waxaan leenahay haddii imka dhagaas kolaan ku qorno, waxaan qornay bal imkaan baabino siaan iskula fahna subnetiska horaan uga soo warnay fiiyadii hore, laakiin haddaan iska dul marno imika, haddaan qorno ciwaan ah class A 10.0.0.0, markaad saa wareegto waxaad garatay ciwaanka inuu yahay IP version 4. Maxaad ku garatay? Only numberaan keliya. Markaad taa ka gudubtay waxaad kala ogsoonaatay ila horaad soo baratay inuu yahay class A. Ciwaankan inuu class A yahay waxaad ku garatay godka ugu horeeya oo ah 10.0.0. Maadaama godka ugu horeeya, maadaamaad garatay inuu class A yahay, waxaad garatay class A subnet maskiisa inuu yahaa 255.0.0.0.0. Muxuu kuu sheegayaa subnetkan aad ogaatay? Subnetkan aad ogaatay wuxuu kuu sheegayaa in ciwaankaaga maadaama subnet maska 255 uu yahay ee godka ugu horeysa ay tahay, macnaheedu ciwaankaaga godka ugu horeeya ayaa ah network part. Laakiin saddexdaa kale ay soo haray, maadaama subnet maskaagu ha zeroyo, macnaheedu tahay ciwaankaagana network, ciwaanka network addresskaagana, ciwaankaaga saddexdaa god ee soo harayna inay yihiin host part. Maxay yihiin? Host part. Markaa subnetka wuxuu kuu sheegayaa inaad ogaato ciwaan subnetka uu leeyahay. Waxaad ku ogaanaysaa qeybta ciwaankaaga inta network partigu ready ah iyo inta host partigu ready ah, u diyaarkaa, u qorshaysan. Meela socota? Halka IP version 6-ka marka la joogo lama yaqaan waxa la subnet. Halkii subnet technolojiyad kale ama erey bixinta kala bedesha marka IP version 6 kala joogo ayaa loo yaqaanaa prefix. Macnaheedu tahay markaad IP version 4 ka joogtid waxaad odhanaysaa subnets ayaa in lagaa maqlaa, waa caadi. Laakiin marka IP version 6 ka taagan tahay waa ceeb inaad tirahdid subnets imisa subnets, waxaa soo ceeb. Laakiin ereygaad ku bedeli karaysaa kii subnetka waa maxay? Waa prefix. Prefix is a subnet is a same word in meaning, waa laba erey oo isku macnaa laakiin kala erey bixin duwan. Maxaan ka wadaa kala erey bixin duwan? Ku kala isticmaal duwan meesha lagu kala adeegsanayo. Subnetiska waxaa la adeegsadaa erey bixinta marka la joogo IP version 4-ka. Marka IP version 6 la joogo kelmadda subnets bedeshaa waa prefix. Marka prefixku wuxuu subnetka noo tiro bay noo sheegaysaa. Waxaa noo sheegaysaa prefixkani determine, waxay noo sheegaysaa the network part, ciwaankaagan IP version 6-kaaga inta network part ah iyo inta host part ah. Tusaale imka ciwaan halkaasaan ku qoraya, ciwaan halkaasa ayaan imkee ayaan he qoraya. Ciwaankan qoraya waa ciwaanka noocan ah. Waxaan qoray ciwaan ah 2.0.0.0 dot, waxaan dot yaan dhihi, dot lagama yaqaana IP version 6-ka. Colon dhaha, colon waxaa semi colon ah, waa colon. Haye, colon kale, haye, a colon colon one. Waxaan ku leeyahay ciwaankaygan IP version 6-ka intee prefix haygu dheh, laakiin haygu odhan intee subnets ah. Prefixkiisa haddaan kuu sheegaan ku idhahdo waa 60, 60 ayaanan dhihin, haddaan aan ku 64, waayo 128 buu ahaa IP version 6-kaaga sizekiisa. 128-ka laba u qaybsanaysa noqonaysa waa 64, soo maha? Oo macnaheedu tahay waxaa ka markaan ku dhaha prefixka ciwaankaygu waa 64, macnaheedu tahay 64-ka ugu horeeya, 64-ta ugu horeysa ciwaankaagina waa 128 IP version 6-ka. Waxaan ka wadaa 128-dii halkan waxaa kaaga muuqda 64, oo macnaheedu tahay 64 ayaa u astaysan ciwaanka imkaan ku qoray. 64 wuxuu U ready garaysan ama u assign garaysan yihiin network part. 64 kaga soo hadhna waxay assign garaysan host part. Hadalka soo koobo, marka la joogo IP version 6-ka, waxaa loo yaqaan subnets ayaa kala sheega inta network part, inta host part. Laakiin marka IP version 6 joogo, waxaa la prefixka ayaa wuxuu kala sheegaa qayb ciwaankaaga inta network part ah iyo inta host part ah. Astaanta sideedaad ay ku kala duwan yihiin IP version 4-ka iyo IP version 6-ka, waxaan leenahay aad bay u fara badanta oo waa min naaxiyati headerka. Marka laga eego headerka uu xambaarsan ama headerka uu leeyahay IP version 6-ku uu ka duwan yahay IP version 4-ka. Header waan garana, waani kulu macluumaad oo la dirayo bashqada ah, bashqada lagu ridayo header ama waxa loo sameeyaa madax. Madaxan muxuu tarayaa? Ina xogtan si wanaagsan ama si fudud ay u gaadho loo diriy. Haddaba waxaas marba dhigaynaa IP version 4-ka headerka uu leeyahay, sumada uu leeyahay IP version 4-kaagu sumada uu leeyahay iyo IP version 6-kaagu sumada uu leeyahay marka la adeegsanayo. Waxaan ku oranaa IP version 4, IP version 4-kaaga haddii ciwaankaad adeegsanaysa fariintaad ku diraysa hadduu yahay IP version 4, waxaan leenahay sumada noocan uu leeyahay. Ko waa in la ogaadaa waa IP gaaga waxaa la dhaha version waa maxay, in la ogaado war ma IP version 4 baa la adeegsanayaa mise IP version 6. Waa shaqada koowaad ee la ogaanayo. Marka taa la ogaado waxaa leeyahay IP version 4, waa in la ogaadaa internet header length. War IP version 4-ka size intee leeg buu ku fadhiya? Waxaa la odhanaya maadaama IP version 4 yahay, okay, waa 32 ayaa la leeyahay tusaalahaan oo kale. Hadduu IP version 6 yahay, la ciwaanka la adeegsanayaana 120, 128. Markaa shaqadii kooda maxay ahayd? IP version 4-ka sumada uu leeyahay, kow, in la ogaado versionku yahay IP version IP ga adeegsan, waxa la ogaado version 4. Talaabada laba, internet header length ama saxo internet header length oo ah in la ogaado in intee leeg ama bed intee leeg buu ku fadhiyaa IP version 4 kaaga. Marka taa la ogaado, waa la ogaadaa xogtan la dirayaa type of service ama quality of service. Halkaanaad quality of service u aragtina waa lamid oo type of service waxay sheegaysaa xogtan la dirayaa mudnaan intee leeg bay leedahay. Ma xog ma imka deg deg loo rabaa? Ma xog iska caadiya? Ma xog habsankeedu aana dhibaato lahaynba? Ma xog amnigeedu in la sugo waajib tahayba? Xog nooceeya, jawdat alkhidma mayla socotaa ama nooc alkhidma, adeegan lasku diray ama fariinta la diray waa adeeg nooceeya, waa fariin nooceeya. Marka intaa la ogaado, waa la ogaado total length, oo macnaheedu tahay xad intee leeg bay xogtan ku fadhidaa, xogtan la diraya total lengthkeeda ama xad intee leeg wey, ma xog yarba, ma xog weynba, ma xog weynba, waa xog nooceeya, xog dhexdhexaada. Marka afartaa shaqa la ogaado, shaqada shanaad ee la qabanaya haddii xog fariintaad ku diraysa IP version 4 ay tahay ay identification, oo macnaheedu tahay in xogtaada hadday fara badan tahay lagu sameeyo identification, tasqiir ama yarayn. Tusaale, haddii marka xogtaada ayaa aad diri rabtay ayaa waxaa kasoo qaada 3000 baabay ahayd, waxaad kasoo qaadanahayd 3000. Deetana routerkaaga fariinta uu diri karaya ayaa ah 1500, oo macnaheedu tahay inaad laba jibaar ay ka badan tahay xogtaada intuu routerku uu aqbali lahaa oo 3000 ah. 3000 baa rabta hadduu inaad dirtay, routerkuna wuxuu diri karaya 1500 halkii mar. Marka xogtaada waa in laba loo qaybiya, 1500 iyo 1500. Marka waxaa markaa la kala samey xogtaadii la kala qaybinayo, waxaa lagu assign garay waxa la identification, oo in xogtii la yaryareeyo. Marka xogtii la yaryareeyo, waxaa la rabaa in xogtii sumad loo kala sameeyo oo la yidhaha kun iyo maadaama 3000 ay ahayd oo laba qaybood loo kala qaybiyo, 1500 iyo 1500, waa la yidhaha 1500 waa 1500 hore, 1500 waa 1500 dambe, 1500 saa loo kala bahaliyo. Taana waxa loo samey waxa la calan baa xogtii walba loo sameey oo flags ah. Flags kuwa goro oo marka xogtaadii la yaryareeyo, marka xogtii la yaryareeyo, isla xogtii la yaryareeyay haddii ay u baahnaato in mar labaad lasii qaybiyo, ayaa waxa loo baahay waxa la fragmenting offset. Fragmenting offset waxay waa marka xogta mar labaad lasii jejebiyo. Marka koowaadka la jebinayo xogta la jebinayo waxaa loo yaqaan identification. Haddii xogtaada mar labaad jejebis u baahnaato, waxaa loo yaqaanaa fragmenting offset. Marka xogtaadii la jejebiyo ee toddobada marxaladood laga soo gudbo, marxaladda sideeda waa la ogaada time to live. Xogtan imse ayay awood leedahay, imse router ayay awood leedahay xogta inay ka gudubto. Xoogu isku mid xog mar walba waxay ku xiran tahay soo diraha awoodaysa. Haddii xogta loogu talagalay inay ka gudubto 2500 oo router, iyana xogta haddii loogu talagalay inay ka gudubto 15 router, iskuma aha time to live ama TTL. Horta waxaa loo soo gaabiyey time to live. Waxa ay hogaa time to live aan qoro TT maxaa loo soo gaabiyey? Waa time to live, waa time to live, time to live. Oo macnaheedu waxa weeyaan Waxa waa waxay go-aaminaysaa inta xogta, inta router ay kasii gudbi karayso: ma 10 router, ma 15 router, ma 16 router, ma 100 router, ma xaddi malamiya. Time to live. Mar sagaalaadka waa la ogaadaa protocol. Mar sagaalaadka waxaan kuleeyahay halkaan kasoo tirinaya waa co versionka number one ha, kaasa number two ah, type of service number three ah, total lengthka number four ah, identificationka number five ah, flagska number six, sevenka fragmented, number eightka time to live, number sagaalaadka protocol. Waa in la ogaadaa protocolka la adeegsanayo marka xogta la dahaadhay. Xogta garana in la dahaaray, laakiin protocolka la adeegsaday, ma IP baa la adeegsaday, ma IPX baa la adeegsaday, ma maxaa adeegsaday? Marka protocolkaas wuxuu sheegaya ma protocolkii la adeegsaday, ma TCP baa la adeegsaday, ma UDP baa la adeegsaday. Nooc protocol fi taqliif, protocolkii soo daharay noocu yahay waa la ogaado. Marka taa la ogaado, xogtii waxaa lagu sameeya waxa la dhahdaa header checksum. Xogtaadi waa in lagu sameeyaa mathematical calculation, camaliya xisaabiya lagu sameynaya, oo macnaheedu tahay xogtii intaan loo dirin loo dirihii waxaa lagu sii sameynayaa xisaabiyan. Oo waxay xisaabtu tiraysaa? Waxaa lagu tiraysaa xisaabtu in la idhaahdo, tusaale, haddii markaa kan computer inoo yaalo halkan ka soo qaad, halka waxaad ka soo qaadaa computer baa inoo yaalo. Okay, header checksumkan tusaale horena oo naga soo dha. Haddii halkan computer inoo yaalo, halkan kalena computer kale inoo yaalo, oo computerka ugu horeeya, computerka dhanka uu xog rabo inuu soo diro, uu rabo inuu IP version 4 uu xogtii kusoo diro, markuu sagaalkaa marxaladoo hore kasoo waramo, sagaalkaa hore markuu soo wado, marxalada 10aad ee marsa headerka ayaa wuxuu sameynayaa xogtii filim oo kale rabo inuu diro. Filimkii intaanu dirin loo dirihii waxa uu raacinaya waxaa la dhahaa header checksum, oo macnaheedu tahay camaliya ama calculation ayuu ku sameynaya, isagoo algorithm adeegsanaya. Aduu xisaabiyaha xisaabu ku sameynaya, xisaabta imka nima khusayse, xisaab ku sameynaya. Xisaabtaas waxay sheegaysaa, tusaalahaan oo kale, haddii xisaabta uu sameynaya, xisaabta uu ku sameeyey, haddii number qiima usoo baxay, qiimaha kama soo qaado kale number 10 baa usoo baxay, number 10kii ayuu dhabarka kaga dhajinayaa xogtii uu dirayay. Xogtii markan ay u tagto loo dirihii, laba midkoodin bay noqon: in isla isagana marka xisaabtaasi markay soo gaadho fariintaasi, inay isla qiimuhu isaguna wuxuu ku sameeyo waxa la dhahaa header checksum, inay isku qiimo usoo baxaan, oo kanna 10 baa usoo baxay, isagana 10 usoo baxo, ama inay ka duwanaato. Haddii qiimaha uu isagu soo diray, computer one soo diray, uu isaguna isla qiimaha isaguna uu soo saaro computer two, waxaa ka dhigayta xogtaasi intay markay ka imanaysa computer one isaga u imanaysa inaana xogtaasi wax dhibaato amaana dhexda kala kulmin. Laakiin haddii numberkii dhabarka lagaga soo dejiyo xogta ee header checksum ahaa, haddii ay wax xogtii, maxaan ka wada, haddii numberkii wax ku siyaad noqdaan ama ay wax ka nusqaan, sida 11 oo kala soo baxay ama 12 ama 9, oo macnaheedu tahay xogtii inta ay dhexda soo socotay dhibaato intay doontaba noqotay dhibaata ayaa soo gaadhay. Haddaan taa ka gudubno number 11aadka, ama waxaan ka wadaa header, marka header checksumka lagu gudbo, waxaa loo imanaya waxa la source address, oo ah in la ogaado soo diray computerkan soo diray fariinta ciwaankiisii, IP addresskiisu muxuu ahaa, number nooceeyu ahaa. Marka kaa la ogaado, waxaa la ogaanayaa destination address, oo macnaheedu tahay soo dirahana waa in la ogaado IP addresskiisa. Marka intaa la ogaado, waxaa la raacin karaya oo ah ikhtiyaar waxa la options. Optionska waa maxay? War fariinta la dirayo miyay iska miska miyaa ka war haddii password la raaciyo, haddii laiska raacinayo kale waxa yaro fariin yaroo iska dheeraad ah, haddii waxa yaro dheeraada la raacinayo, waxaa loo yaqaano waxa la options. Optionsku waa waxyaalaha keena in IP version 4 oo headerkaagu sida caadiga waa 20 byte. Waa mise? Waa 20 byte. 20 byte inuu ka bato IP version 4 kaagu waxaa keena optionska, oo haddii fariintii la diray haddii la raacinayo waxyaala iska dheeriya oo marka hore wax iska daruuriya aanay ahayn, sida haddii password la raacinayo, haddii la raacinayo waxyaala fariin yar oo kale oo iska sheegaysa oo kale, aduu waxyaala iska dheeriya, waxaa la odhanaya optionska ayaa wax laga bedelaya. Marka intaa la sameyo waxa loo waxa la padding. Paddingku muxuu sheegaya? Paddingku imika inama khuseeyo, laakiin si guud ahaaneeda waxa uu sheegayaa paddingku in IP version 4 headerkaaga markii la adeegsanay 20 byte yahay inuu yahay iyo inuu ka badan yahay paddingkaaga weya. Markaa paddingku badanaa lama adeegsado, oo bugaagta qaar baad ku aragsa optionska markaad aragtid in lagu boodaya isla markiiba datadii la dirayo. Marka 11 marka intaasoo shaqa laga soo gudbo, mise shaqo versionkii la ogaado, IP header lengthkii, type of servicekii, total lengthkii shan, identificationka shan, flagska lix, fragmentationka toddoba, time to liveka sideed, protocolka sagaal, headerka 10, source addresska 11, destinationka 12, optionska 13ka. 13ka walxood laga soo waramo ama 13ka arrimood ayaa xogtii la diraya. Halka IP version sixku uu aada uga yar yahay IP version fourka, oo sida uga yar yahay waa sida tan.
Isla markii IP version 4 waxaa la ogaanayaa versionka la adeegsanaya IP ga, ma version 4 mise IP version 6, waa in la ogaado. Marka taa la ogaado, waxaa tusaale waxaa la ogaaday in IP version 6 yahay. Okay, waa in la ogaado traffic class. Traffic class waa maxay? Waa type of servicekii iyo traffic class waa isku macno, oo macnaheedu tahay labadeedu waxa weeyaan xogtan la dirayo IP version 6 lagu dirayo, ma traffic class nooc ay tahay fariinta la dirayo, ma fariin degdega, ma fariin muhiima, ma fariin, waa fariin nooceeya. Waxaa la raacinaya wax la flow label. Flow label is same mean of traffic class. Waana xogtii flow labelka iyo traffic classka labadu waxay sheegayaan xogta muhiimadda ay leedahay. Marka taa laga gudbo, waa la ogaadaa payload length. Payload lengthki maxay isku mid yihiin? Waxay isku mid yihiin total lengthki. Total lengthki muxuu ahaa? Xogti la diraya ama xogta la diraya aan dhihin, xogtaada iyo marka laga waramo muhiimadda ay lahayd iyo IP version oo laisku wada geeyey, xog intee leeg ama waxaan ka wadaa size intee leeg bay leedahay. Marka payload length iyo total length haddaad aragtid waa isku mid. Marka intaa la ogaado, waa la ogaadaa next header. Next header waa maxay? Waxaa laga wadaa protocolkii la adeegsanayay ee marka la joogo IP version 4 kalka ahaa protocol. Waa in la ogaadaa versionka uu yahay. Waxaa ka wadaa protocolka la adeegsaday. Marka intaa la ogaado, waa la ogaada IP version 6-ka waxaa la hop limit. Hop limit iyo maxaa isku macnaa? Time to live. Time to live iyo maxaa isku macnaa? Iyo hop limit, oo macnaheedu tahay in la ogaado xogtan imse router ayay awood leedahay inay ka gudubto. Marka lixdaa shay laga soo waramo ayaa la ogaanayaa source address, computerka diraya ama qalabka soo diraya source ciwaankiisa. Marka kaa la ogaado, waxa la ogaanaya destination address, oo ah loo diraha fariinta IP addresska uu leeyahay waa maxay. Markaas halkaa kaaga muuqato waxaa ka hawl yar oo ka header yar IP version sixkaaga ayaa ka header yar. Marka waxa sawirka saa kaaga muuqdaba dhowr arrimood ayaa meeshii laga saaray. Bal haddaan isbarbar dhigno waxa IP version 4-ka ku jira oona IP version 6-ka ku jira, waxaa ka mid ah ko wixii loolan jiray internet header length waa laga saaray meesha, soo ma aragtid? Waa IP version 6-ka kuma aragtid. Wixii la odhan jiray identificationna kuma jiro. Wixii la odhan jiray flags kuma jiro. Wixii la odhan jiray fragment offset kuma jiro. Wixii la odhan jiray header checksum kuma jiro. Wixii la odhan jiray options kuma jiro. Wixii la odhan jiray padding kuma jiro. Waxaa laga tegey, aan tirino, toddoba shay ayaa IP version 4-ka ku jiray ayaa IP version 6 headerka aan ku jirin. Okay, maxaan kuri? Toddoba shay ayaa meesha laga saaray. Inoo hay haye, waxaan isweydiinaa toddobadaa laga saariyey imise shay ayaa IP version 4-kana ku jira, IP version 6-kana ku jira? Ayagana isla eegno. Waxaan leenahay IP version 4-ka markii la joogay, aan iska baabino, waxaan leenahay markii IP version 4-ka la joogay version waa jiray. Marka IP version 6-ka la joogana wixii loola jiray version waa jiraa. Marka la joogo ee IP version 4-ka waxaa jira waxa loola jiray type of service, soo maaha? Mayaanan gaarankaa. Wixii loolan jiray version la odhan jiray waa jira. Marka IP version 4-ka la joogana waa jira. Wixii loolan jiray source address, source address waa jira. IP version 4 kana source addresska waa jiray. Wixii loolan jiray destination address IP version 6-ka waa jira, IP version 4 kana waa jira. Saddexdaas shayna isma bedelin, macal magacyadoodii baan isbedelin, macal shaqadoodii baan isbedelin, soo maaha? Markaa toddoba shayna moo laga guuray, saddexdan shayna macal erey bixintooda iyo meeshii ku yaalaan isma bedelin. Waxaan eegaynaa waxyaalo jooga laakiin erey bixintooda isbedeshay ama magacii loo yaqaanay. Waxaan leenahay aan iska baabino. Haddaan iska baabino, waxaan leenahay wixii loodhan jiray traffic gala, wixii loodhan jiray type of service, nooc ay tahay adeegaaga. Type of service wixii loodhan jiray ama nooc ay adeegu tahay waa jirta, laakiin erey bixinteedii ayaa waxa loo bedelay traffic class ayaa loo bedelay. Laakiin type of service iyo traffic class labadaba waa isku macno, laakiin maxaa isbedelay? Erey bixintii ama magacii loo yaqaanay. Wixii la odhan jiray total length waa jiraa marka IP version 4 kala jooga, IP version 6 kana waa jira, laakiin maxaa isbedelay? Erey bixintii, oo halkii total length maxaa loo bedelay? Payload length. Wixii la odhan jiray waa protocol waa jira, laakiin maxaa isbedelay? Erey bixinteeda, oo kan maxaa laga yaqaanaa IP version 6ka? Next header haddaad maqashid, maxaa laga wadaa? Waa protocolkii baa laga wadaa la adeegsanayay ee layer 2 ahaa. Waxaa leenahay wixii loo jeeda time to live waa jiray IP version 6ka, laakiin maxaa loo bedelay? Hop limit. Halkan waxaa kaaga muuqda sad afar shay oo waxa isbedelay erey bixintoodii, laakiin waa jiraa, shaqaday qabanayay waa isku mid. Waxaan aragnaa hal shay oo kusoo kordhay IP version 6ka oo aan ku jira IP version 4, oo wixii la odhan jiray flow label. Flow labelkani shaqa ahaan wuxuu isku shaqo dhow yihiin traffic class, laakiin IP version 4ka kuma jirin, IP version 6ka ayuu kusoo haray.
Sidaan usoo koobnay, waad aragtaa, toddoba shay oo IP version 4-ka ku jiray waxaa laga saaray IP version 6-ka. Hal shay oo IP version 6-ka ku jira ayaan ku jira IP version 4-ka. Saddex shay ayaa waxaan isbedelay erebixintiisi iyo shaqadiisi. Afar shayna erebixintoodii ayaa isbedeshay, laakiin waxaan isbedelin shaqadoodii. Intaasa kusoo koobeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.